Kamaandoosteenu wada daawan doona markaa aynu aamusnaan ku dhegeysanayna insha Allah. Waad mahadsantiin.
Adigii baa na hor dabaalanaya. Daba lugahooda qaad.
Waa mahadsantihiin Goostiin. Waa kuwan kucilada ku soo socda ciidamada madaniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qarameeyey, ciidankaasoo guud ahaan 6000 oo askari gaaraya, balse qayb ka midii oo aan tiro badnayn imika ilaa 300 ilaa 400 ay marayaan iyaga oo tababaradii u horreeyey ee ka soo baxay. Waa kuwa soo ordaya, waa soo ordayaan. Aynu sacab ku soo dhaweyno, sacab aynu ku soo dhaweyno, sacab aynu ku soo dhaweyno. Shalay ciidan beeleed bay ahaayeen, maantase waa ciidan qaran. Alxamdulilah, maasha Allah. Adigu wayna kunu joognay dee ilaa 94-kii dii lasoo qarameynayo, qarameyntu imika inoo cusbe. Cabdiraxmaan Cali baa fadhiya Musabiixi iyo markaynu Stadium Hargeysa ku bilownay, Maxamed Jabaacigal, Xasan Cali Abubakar Taliyaha, Cabdiraxmaan Cali madaxweynaha.
Waa tahay, ilaa Shangeed ilaa gobolka Sanaag bay ka soo carareen sida ka muuqata. Waa la soo cararay, waa la soo cararay. Waa ciidankii haahey, waa ciidankii Cali Xiiran ugu dambeeyey wey. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waa yararkii ciidamadii jabhadaha ahaa, yararkii raamaha lahaa oo timihii inta laga xiiray dhaqan celin loo sameeyey, oo ciidan qaran ah oo militari ah oo koofiyad cada, koofiyad casa waxqabadka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.